Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa wax fudud oo caloosha muddo 10 beri gudahooda kaaga jarayso oo maasha Allah healthy ah, kuna anfici doonto. Ka faa-iideysi wacan, soo dhawaada. Hadduu idin cajabgeliyo, like iyo shareka hanaga baqiilina. Aada iyo aada umahadsantihiin. Meeshan waxaa ii yaalo isku dardarkii aan ka sameeyey cabitaanka. Inta waxaan ku haystaa spinach, baby spinach. Spinachkan waa yaryarka, ma aha spinachka caadiga ahaa oo waaweynaa. Spinachkan waxaa laga helaa supermarketyada, wuuna yaryaryahay, saas intaasuu la egyahay. Baby spinach aa lahaa, waa kaasaa. Inta waxaan ku haystaa isla spinachka, saan uu egyahay, saana u xirxiran yahay, ma waaweyno sida kan waaweyn ma ahan. Marka waan soo nadiifiyey. Intan waxaan ku haystaa liin dhanaan, liinta caadiga. Geeskan waxaan ku haystaa qajaar, cucumber. Qajaarka isagana maasha Allah waaye, aada iyo aada buu u fiican yahay caafimaadka. Sidoo kale geeska waxaan ku hayaa tufaax, yaa qof kastuu garanayaa. Marka asxaabteeda, intaana rabaa inaan ka sameeyo isku dardarkeena. Waa intaan cabitaankan caloosha lagu jaro, waa strongest and healthiest cabitaan so far. Ka faa'iidaysta wacana idin leeyahay. Kooda hore waxaan bilaabeynaa spinachka ayaan jarjaraynaa, asxaabta. Sidoo kale waxyaabo kale oo fudud waa idin hayaa oo caloosha idinka jaraa, insha Allah gadaal ayaa idinka tusayaa. Videoga ilaa dhammaadka hala daawadaa idin leeyahay, waayo waxyaabo kaloo cusub ayaa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Spinachka waan soo dhaqay, koostaan dhahnaa, waan soo dhaqay maasha Allah. Inta waxaan ku haystaa qajaarkii, asagana sidoo kale waan soo dhaqay, waa soo nadiifiyey yacni. Marka asxaabta, qajaarkana aad buu u fiican yahay. Haddaa rabtid waxaan dhan intaa iska daysid ayaa qajaarka bes juice ka dhigan kartaa iyo sanjabiil yar. Marka waa kaasaa qajaarka, isagana maasha Allah aad iyo aad buu u wacan yahay, qeybta iscaateyska maasha Allah uu ku yahay. Qajaarka asaga dhan ma wada jarjarayay, half wax yaraan ka jaraya inta. Asxaabta, alaabtan caadi ma ahan. Gabdhaha oo rabin inay waxyaabaha laisku caatiyay soo gadanin, alaabahan guriga ha ku sameystaan idin dhihi lahaa, waayo waa alaabo healthy ah, caafimaadka u fiican, oona wax dhibaato haba yaraatee ku keenaynin. Adigoon gym aadin ayaad waxyaabahan isticmaaleysaa, kaali iska arag, waayaaba heli kara. Marka asxaabay, hadda tufaaxi baan soo qaadanay, isagana sidoo kale waan soo nadiifiyey. Tufaaxan maasha Allah dhadhan wanaagsan buu u yeelayaa, sidoo kale wuu fiican yahay, caafimaadku u fiican yahay. Marka waa kaasa asxaabay, waan soo jarjaray, isagana geesaan iska dhigeynaa. Waxaa kaloon soo qaadanayaa sanjabiil. Sanjabiisha aan ka hilmaamay, sanjabiishan waa ku dareynaa, is a must, okay. Marka isagana aada u fiican yahay sanjabiisha, qeybta iscaateyska ama fat burning aada ugu fiican yahay, baruurta caloosha gubaa, maasha Allah waaye. Waa qeyb yar, ha ka badinin, waayo haddaa wax badan ku dartid wuxuu noqonayaa kuleel. Marka inuu kuleel noqdo lama rabo, waa inaa balance gareysaa waxa dhan. Hadda waa kaasa, waan soo nadiifiyey, diirka koraan kasoo qaaday, waa kaa, waa diyaar asagana sidoo kale maasha Allah. Intaas ayay maanta ku kooban yihiin isku dardarkeena. Sidoo kale waxaa naga dhiman liintii, liindhanaantii. Liindhanaanta ayada lama baahna inaad ku shiidid, waxaa la rabaa biyaheeda only. Biyaha liindhanaanta ayaan baaquli kusoo shubay. Asxaabta, waatana isku dardarkii iyo liindhanaantii xabadii, kaali iska arag, intaan ayay noqdeen maasha Allah. Waa tufaaxii, cucumberkii ama qajaarka, sidoo kale spinachka iyo gingerka. Gingerka waa sanjabiisha. Marka intaan ayay ku kooban yihiin isku dardarkeena, waana soo diyaariyey asxaabta. Haddana waxaan sameynayaa mashiintaan soo qaadanaynaa, waa shiideynaa, saasay howsha noogu fududaanaysaa insha Allah. Alaabtan waa alaab caloosha bis loogu talgalay oona caafimaadka u fiican, kasoo tuuraan ku dhihi lahaa insha Allah. Waan soo shiideynaa. Inta waxaan soo dhigtay mashiintii aan ku shiidan lahayn, sorry, tufaaxi aan kusoo shubay, sidoo kale qajaarkii iyo qudaartii dhan. Asxaabta, alaabtan maxaa ku shiideynaa?
Biyo caadi ayaan ku shiidanaynaa oo normal ah oo qabow ah, wax dhiba ma keenis. Biyo kulul leh ha ku shiidin, waayo spinachka in la kariyo lama rabo, in la cabaa la rabaa yaa. Marka waka asxaabay, biyo water aan soo qaatay, biyihii liin dhanaanta iyo biyahan waterka ayaan ku shubay. Qiyaasta biyaha waa inay noqotaa hal galaas iyo bar, galaas yar waayaa, galaas aada u weyn maaha. Waa kana asxaabe, waa soo shiiday, wax dhiman haba yaraatee malahan. Kaale iska arag, hadaarti waad miireysaa, hadaa rabinne isagoo saas ayaa cabaysaa. Waxaad dareemeysaa wax yaryar inuu leeyahay, dhib malahan, waa la shiiday, wax oo geed camal ma afka kaaga aruurayo. Marka asxaabteeda, intaas ayuu ku egyahay cabitaankeena, wax kale oon ku darsanayno malahan. Insha Allah kasoo tuura idin leeyahay. Alaabtan laguma gaaro caloosha, caloosha ayay kaa jaraysaa muddo yar gudaheeda, weliba strong waaye, aaday u fiican tahay. Sidoo kale gabdhaha raba inay iscaateeyaan way cabi karaan, wax dhibaa uma keenayso yaa. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay asxaabta. Sidoo kale waxaan hayaa kafeey cusub oon dukaanka keenay. Dukaankeyga qofkii aan garanaynin, dukaan ayaa ii furan, wuxuu ku yaalaa sigiska Hotel Sakina undergroundka. Dukaanka magaca ku qoran waa Amira, lambarkiisuna waa B8. Way fahanteena fila. Marka insha Allah kusoo dhawaada idin leeyahay dukaankaas, waxyaabo badan ayaa iga heleysaan. Waxaan keenay kafey oo caloosha lagu jaro oon maxay strong ah, muddo yar gudahooda caloosha kaaga jaraayo. Kafeygaas oon jirka dhan kaa jareynin, yacni jirka dhan ku caateyneynin, caloosha bis kaa jaraayo. Waa kafey maasha Allah gabdhaha aada iyo aada u qaataan, aada iyo aadna u anfacay oon wax side effect lahayn. Insha Allah kusoo dhawaada idin leeyahay dukaanka Amira's Cuisine. Waxyaabo badan oo cusub ayaan idin keenay ood ka faa'iidi doontaan insha Allah. Yaan la moogaanin kafeegaasna, gabdhaha u baahan inay muddo yar caloosha iskaga jaraan, muddo bil iyo bar ah. Kafeegaas waa kafee aan maasha Allah ee oon yaa guri kasta in laga helo uu fiicanta ay fiican tahay. Insha Allah for your own good waaye, ka faa'iidaysaan ku leeyahay alaabahaas. Lambarkeygana waa idiin soo qorayaa. Soo dhawaada gabdhahayga sharafta badan. Alaabtaana aada iyo aad bay idin anfacaysaa. Hooyooyinka umulaha ah alaabahan laguma talgalin ilaa uu babygaas ka gaaro 10 bilood camal ama 8 months, 8 bilood ha cabin aan ku dhihi lahaa, waayo caanaha ay ka yareyn karaan. Insha Allah asxaabta soo tijaabiya alaabtan, qof kastoo nin iyo naag wuu isticmaali karaan. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.